ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. قال تعالى: وأخذنا waxaan ka qaadnay، وأخذنا waxaan ka qaadnay، min xagga aladiina kuwa qaaluu yidhaahdeen innaa annagu nasaara ayaa nahay. Akhadnaa waxaan qaadnay mar kale miithaaqahum ballankoodii, fanasuu waxay ka tegeen, ishalmaansiyeen, xadan qayb oo min ka mid ah maa wixii dukiruu bihi lagu waaniyey ama la amray. Fa aqraynaa waxaan dhignay baynahum dhexdooda ama aanu ka shidnay. Fa aqraynaa waxaan ka shidnay way baynahum dhexdooda alcadaawata colaad iyo walbagdaa'a nacayb ilaa yowmi alqiyaamati tan iyo inta qiyaamaha laga gaaro. Wa sawfa mar dambe oo ah qiyaamo ana mar dambuu yunabbi'uhum allahu rabbi ugu warrami doonaa bimaa waxay kaanuu ahaan jireen adduunyada markaa joogeen yasnacuuna kuwa hagaajiyo. Darsigani wuxuu toos ugu xiran yahay darsigii hore aakhirkiisii, walaqad akhada allahu miithaaqa bani israa'iil. Rabbi wuxuu nooga soo warramay meeshaasi reer bani israa'iil inuu ballamo ka qaaday, janno iyo abaalmarin kale oo qiimo badanna uu rabbi u ballan qaaday. Ballamadii uu ka qaaday waxay ahaayeen: lain aqamtum asalaata wa aataytum azakaata wa aamantum birusulii wacasartumuuhum. Aayadahaas uu ballanka kaga qaaday, wuxuu u ballan qaadayna waxay ahayd haddaad sidaa yeeshaan laukafiranna cankum sayi'aatikum walaudkhilannakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Wuxuu digniin u raaciyey: faman kafara bacda dalika minkum faqad dalla sawaa'a asabiil. Kadibna wuxuu nooga warramay ballantii inay buriyeen ayn ka soo bixin, fabimaa naqlihim miithaaqahum, ballantii burinteedana lacnad ay ka dhexleen. Kuwaas sidaa ayaa noogala soo warramay ballamadii ay rabbi la galeen inayna oofin oo ay buriyaan oo ciqaab Allah ka dhexleen. Amaa nasaara ayagana sidaa oo kale rabbi wuxuu yidhi ballan ayaanu ka qaadnay inay rasuulkooda rumeeyaan oy diintooda ku xadgudbin ayaanu ballan uga qaadnay. Rasuul alla rasuulkii Allah u yimaadana ay rumeeyaan. Ayagana sidii oo kale ballankii way buriyeen. Fanasuu xadan mima dukiruu, wixii lagu amray ama lagu waaniyey qayb ka mid ah ayay dhabarka ku duugdeen oo ka tuureen. Ayagana rabbi wuxuu jaasin uga dhigay in dhexdooda colaad iyo isnaceeb u dhigay, oy weligood kooxo aan isu imaaninoo fikir aan ku kulmin ay ahaadaan ilaa qiyaamada laga gaaro. Qiyaamadana abaalgudkooda ayay heli doonaan ama la kulmi doonaan. Ku noqono wa min aladiina jaaru majruurka waxaan u qadiraynaa ficil oo ficilka isaga ka dambeeyo damiirkiisa ku mashquulan uu fasirayo ama caddaynayo min baab alishtiqaal. Maxay akhadnaada dambe ma ku camal fali karto jaajir marguurka hore kuma tacalluqi karayso.
Maxaa waxay ku mashquulan tahay damiirka oo min aladiin. Idan waxaan u qadiraynaa wa akhadnaa, waxaan ka qaadnay, min xagga aladiina kuwa qaaluu yidhaahdeen innaa nasaara, annaga nasaaraan nahay, gargaartaan nahay, gargaartadii Ciise ayaan nahay kuwa is yidhaahdeen. Rabbi muxuu dhehi waayey wa min annasaara? Magaca muxuu ugu qiri waayey? Wuxuu uga qiri waayey magacaasi ayagaa iskala baxay, waxay fikirkooda ku keeneen maahana wuxuu Alle u yeelay ma aha. Xagga Alle waxay ka ahaayeen ahlulinjiil, walyaxkum ahlulinjiil aan arki doonaa. Idan magaca uu Allah u aqoonsanaa uu ogolaa u bixiyey waxaa waye ahlulinjiil, laakiin kan ayagaa la baxay, igan ayagaa isku magacaabay in la yidhaahdo marka waa jidkooda. Kuwii qaaluu yidhaahdeen innaa anaga nasaara ayaan nahay yidhaahdeen, Rabbi wuxuu ka qaaday ballan. Akhadnaa waxaan ka qaadnay miithaaqahum ballankoodii oo ahaa inay rasuulkooda raacaan oo rumeeyaan, rususha Alla dhammaantoodna ay rumeeyaan. Fanasuu waxay ka tegeen. Halmaan caadiya ma aha, halmaan caadiya Rabbi addoonkiisa u qaban maayo, addoonkii inuu halmaamaana caadi weeye. Marka waa isdiidsiin weeye, ishalmaansiin. Fanasuu ay tarakuu waxay ka tegeen oo dhabarka u duween xadan qeyb oo min ka mid ah maa diinkii dukiruu bihi lagu waaniyey ama lagu wacdiyey ama umiruu bihi la amray oo la faray. Ciqaab waxaan uga dhignay fa aqraynaa waxaan ka hurinnay ama waxaan dhignay baynahum dhexdooda alcadaawata, colaad ayaan dhexdooda dhignay oon ka shidnay, iyo walbagdaa'a nacayb dhexdooda ah. Ilaa goormay soconi arrintaasi? Ilaa yowmi alqiyaama, intay qiyaamo ka gaarayaan sidaa unbay u qaybsanaanaan isu nacayaan. Markii ay muslim arkaanna dhan bay iskugu buusmayaanoo wax iswata ayay u ekaysiinayaan, ilaa cadaawada islaamka iyo towxiidku qabaana ka weyne. Wa sawfa mar dambe oo qiyaamo ah buu yunabbi'uhum Allaahu Rabbi ugu warrami doonaa bimaa waxa ay kaanuu ahaan jireen adduunyada dhexdeeda yasnacuuna kuwii sameeyo, abaalkiisa ayay arki doonaan. U waran ma aha afka in looga warramo intaa ku ekaanayo, waa u waran ficil ah oo abaalgudkiisa la tusinayo. Yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuulunaa yubayinu lakum kaiira mima kuntum tukhfuuna min alkitaabi wayacfuu can kaiir. Qad jaa'akum min Allahi nuuru wakitaabun mubiin yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaami wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ila siraatin mustaqiim. Mar kale, yaa ahla alkitaabi, kuwa kitaabka la siiye oo yahuudi nasaaro laysku soo daray, qad waxaa dhaba jaa'akum inuu idinla yimid rasuulunaa rasuulkeenna inuu idin yimid oo Muxameda, yubayinu lakum isagoo idin caddaynayo kahiiran in badan oo min ah maa waxaad kuntum ahaydeen tukhfuuna kuwii qariyo oo min alkitaabi kutubtiina xaggooda ka qariyo. Wayacfuu waa cafin oo isaga tegaya can kahiirin in badan, intaa uu caddaynaya ma ahane in badanna wuu isaga tegayaa oo ma caddaynayo, way muhiimad ku weyn oo aan ku xirneenan. Qad waxaa dhab ah mar kale jaa'akum inuu idinkaga yimid min Allahi xag Allah inuu idinkaga yimid nuurun inuu idinkaga yimid wa kitaabun inuu idinkaga yimid mubiinun ohoo cad ama caddaynayo xaqa. Ahlu kitaab waxaa adan yimid rasuulkeenna oo ceebihiina sheegayo, xaqaad qarinayseen ama aada aasi jirteen bannaanka keenayo sheegayo. In badan waxaad qarin jirteen hadday ahaayeen wax islaamkan ku saabsan ama rasuulkiisa ku saabsan ama axkaamtooda ku saabsan, ilaa in badanoo axkaamtii Towrad ahaa ama Injiilha weliba Towrada uga badneed intay beddeleen Meelaha in badan yuxarifuuna can kalima can mawaadicihi iyo min bacdi mawaadicihi kulli waa jiraane. Idan wax badan oo axkaamtoodii ayay bedeleen oo caadooyin ayaga ay samaysteen ayay diintii ku dareen, wixii xaqiiqada xukunkii sharciga oo Ilaahay aan meesha ay ka saareen. Arrintaasi muslimiin maanta khatar bay uga jiraan, muslimiin maanta khatar bay uga jiraan. Diintii Alle ku dhaqankiisa halka ay naga joogto waa wada naqaanahay. Ku noqono yaa hooy ahla alkitaabi, kuwa kutubta la siiyayo, yaa ahla atawraati waalinjiili waa isku soo daree. Qad waxaa dhab hor run ah jaa'akum inuu idin yimid rasuulunaa, rasuulkeenna adeegeenna Muxammada inuu idin yimid. Laba arrimoodaa ku jirtaa. Mid waxaa weeye waa idin yimidoo ma inkiri kartaan. Marka labaadna isqor ma ahine annagaa soo dirnay. Rasuulkeenna inuu idin yimid ayaa qad xaqiiqa oo dhab ah. Rasuulkaasoo yubayinu lakum, jumladan xaalow, yubayinu lakum isagoo idin caddaynayo, kahiiran in badan oo min ah maa waxaad kuntum ahaan jirteen tukhfuuna kuwa ku qariyo, kuwa qariyo waxaas badan oo min alkitaabi kutubta ka mid ah. Yahuudna in badan ay qarin jireen, nasaarana in badan bay ka been sheegi jireen, jahli buu uga badnaaday. Wayacfuu haddana wuu iska dhaafi oo ma caddaynayo rasuulkaasi can kahiirin in badan oo aad qarinaysaan ood xaqii ku beddelaysaan, in badanna isagoo og ayaan haddana caddaynaynin oo maadaama muhiimad ku dhaan oo hadda ku saabsan aynan jirin iska dhaafaya. Qad waxaa dhab ah mar kale jaa'akum inuu idinka yimid min Allaahi xag Allah nuur iyo kitaaba idinkaga yimid, kitaab isna nuur ahoo mubiin ah, cad ama xaqa caddaynaya, ismulfaacil ah, iyo nuur baa idin yimid. Labadaba ma is yihiin mase way kala yihiin? Tafaasiirtiina arkay si u badan labadaba waxay ku fasireen kitaabka inuu yahay nuurka iyo kitaabkaba waa kitaabkan Qur'aanka ah. Nacam, raggu Jalaaleynka ku jireen waxay ku fasireen nuurun rasuulka ayay ka dhigeen, wa kitaabuna Qur'aankay ka dhigeenoo waa ku cadyahay. Laakiin intaan arkay badan waxay iskula fasireen inuu idinkaga yimid xag Allah nuurun iyo wa kitaabun oo isba nuur ah, kitaab nuur ah mubiinun ohoo cad oo axkaamtiisa kulli cadcaddahay, macaanidiisa kulli cadcaddahay, marna mugdi lahayn, xaqa caddeeyo baatilka caddeeyo, inuu idinka yimid xag Allah. Yahdii wuu ku hanuuniyaa kitaabkaas bihi Allah, yahdii wuu ku hanuuniyaa bihi kitaabka nuurka ah Allaahu alla wuxuu ku hanuuniyaa man ruuxii ittabaca raaco ridwaanahu Rabbi raallihiisa iyo rabitaankiisa. Ruuxii Rabbi sharcigiisa raaco buu Rabbi ku hanuuniyaa kitaabka. Muxuu ku hanuunini? Subula asalaami, waddada badbaadada iyo amniga, waddadii naar looga badbaadi lahaa, looga ammaan heli lahaa Rabbi ku hanuuninayaa. Wa yukhrijuhum wuxuu kaga saarayaa dadkaa raacay min adulumaati mugdiyaalka gaalnimo, wuxuuna u saaraa ila annuuri, nuurka iftiinka iimaannimona wuxuu uga saaraa biidnihi Rabbi amarkii. Wayahdiihim wuu ku hanuuniyaa Rabbi ilaa siraatin buu ku hanuunini mustaqiimin oo toosan. Kitaabka nuurka oo xag Alle idinkaga yimid, Alle wuxuu ku hanuunini qofkii kitaabka ama dadkii raacay waddada badbaadaduu ku hanuuninaya, mugdigii gaalnimona waa kaga saarayaa, iftiin iimaannimona wuu u saarayaa, waddadii toosnayd oo ay jannada ku geli lahaayeen oo uu Rabbi yidhi wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, tiina waa ku hagayaa. Intaasoo faa'iida ayuu leeyahay wey. Yahdii bihi, yahdii Rabbi waa ku hanuuniyaa, yahdi illaahu Alle waa ku hanuuniyaa bihi kitaabkaa sababtii, bisababi hada alkitaabi annuur ah, man dad buu ku hanuuniyaa itabaca raacay ridwaanahu Rabbi rabitaankiisa raacay. Rabitaanka Alle iyo rillihiisa waa sharcigiisa. Waa kii Rabbina yidhi waradiitu lakum alislaama diina. Idan ruuxii dadkii raaco rabitaanka Alle oo sharcigiisa ah, Rabbi wuxuu ku hanuuniyaa subula asalaami, waddadii badbaadada, waddadii nabadgelyada, cadaab looga badbaadi lahaa buu Rabbi ku hanuuniyaa. Wayukhrijuhum, wuxuu kaga saaraa kitaabkaa daraaddii, min aldulumaati, ay min dulumaati alkufri waaljahli, mugdiyadii gaalnimo iyo aqoon darri uu kaga saari, ilaa wuxuu u saarayaa annuuri, iftiinkii iimaannimo iyo aqooneed buu uga saari, biidni rabbihi, Rabbi amarkii. Wayahdiihim, wuxuu ku hanuuninayaa, mar kale lagu celiyey, ilaa siraatin, jid buu ku hanuunini, mustaqiimin, oo toosan oo aan marna qalooc lahayn, toos jannada u tagayo. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Qul faman yamliku min Allahi shayئa in araada an yuhlika almasiixa bna Maryama waummah, in araada an yuhlika almasiixa bna Maryama waummahu waman fi lardi jamiica, walilahi mulku alsamaawaati walard wma baynahuma, yakhluqu ma yashaa, wallahu cala kuli shayin qadiir. Laqad waxaa dhab ah kafara in ay gaaloobeen aladiina kuwa qaaluu yidhaahdeen ina Allaha Allah huwa isagaaba almasiixu bnu Maryama, eebbaheenna abuuray isagaaba ah Masiix ina Maryam. Qul waxaad ku tiraahdaa rasuulka sharafta leh jaahiliintaas, faman kumaa yamliku ka hanan kara oo ka reebi kara min Allaahi xag Alle yaa ka hanan kara shay-an wax un hanasho iyo difaaca, in haddii araada Rabbi uu doono an yuhlika in uu baabi'iyo almasiixa bna Maryama iyo wa ummahu hooyadii iyo waman dadka fil ardi arada ku sugan jamiican dhammaantood. Rabbi haddii uu doono inuu baabi'iyo, yaa ka hor joogsan kara ama wax uun ka hakin kara ama ka leexin kara? Beenaad sheegteen wey markaa. Walilaahi alla keliya ayay u sugnaadeen mulku asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa, lahaanshaha samadaha iyo dhulka iyo waxa uun oo u dhaxeeyo Allah keliya isla leh, keligii baa iska leh, lalama laha. Yakhluqu Rabbi wuu abuuraa maa wixii yashaau uu doono, wax ka reebi karo, horjoogsan karo ama ka daba tegi karo, baabi'in karaya ma laha. Wallaahuna qadiirun, alla awood badan wey, calaa kulli shayin, wax kasta uu doono. Nacam, kuwa yidhaahdeen Ciise waa Allah, say uga hadalka ay fiir kufriga uga xeeldheeraadeen, intay dhahi lahaayeen ina almasiixa huwa Allah ayay rogeen oo ilaahnimada waxa ku weynba Ciisay ka dhigeen, Allana uu taabic ku yahay. Waxay dhaheen Allahu isagaaba Ciise ah. Ujeedkooduna waxa weeye Ciise isagaaba Allah ah. Marka si ay arrintaasi heerkii uga dambaysay oo buunbunina uga dhigaan ayay yidhaahdeen Allah isagaaba Ciise ah oo Ciisaaba ilaahnimada ku weyn wey. Marka hadalkooda Rabbina su'aal fudud buu weydiiyey: hadday sidaa tahay, Rabbi haddii uu doono Ciise iyo hooyadii iyo ilaahnimada ku sheegtaan iyo waxa arradan dusheeda ku sugan oo makhluuqaada Rabbi inuu baabi'iyo haddii uu doono, Ciise ma ka reebi karaa? Hooyadii ma ka reebi kartaa? Yaa kaloo awooddaas lahaa reebi karow? Haddii ay maya noqoto, beenaad sheegaysaane, hadda waa makhluuqiin wey dadkaas, wax alla ee ma jiraan. Haddii Alle uu leeyahay waa isreeb, uga yaraan asaa wax iska difaaci lahaa. Xataa hadduu waxa kale uunka kale difaaci waayo, asaa wax iska difaaci lahaa. Maadaama asna uusan isdifaaci karin, awooddaaba unan lahayn, Alla ma noqon karee, waa makhluuq. Ile Allah wax ka awood badan oo dili karo ama baabi'in kara ma jiraane, waa beentiina. Laqad kafara waxaa dhab u been u kufriyey, dhab waxaa u kufriyey, u gaaloobay, aladiina kuwa qaaluu yidhaahdo ina Allaha huwa isaga ayaaba almasiixu ina Maryama. Kuwa waxaa jira hay'ada u shaqeeya oo ay yidhaahdo waxaa nahay hay'ada gargaar baa nahay, gargaar waa kii Ilaahay, hay'ada gargaar baa nahay, NGOs isku sheego, meelaha wareego, ujeedkooduna uu yahay gaalayn.
Tansiiru af Soomaaligana wax ka babawsaday, ereygan Carabigan in yaryaro ereyooyin ah ka gartay oo Soomaalidu ku yidhaahdo: Soomaalidu waad gardaran tihiin ood afdheer tihiin ood aflagaado badan tihiine, annaga ahlu kitaabaa nala yidhaahdaaye, adinkana gaalaadna dhexdaane, annaga gaalama yihin. Dhowr aayadoodoo yaa ahlalkitaabi ay soo deliishanayaan, laakiin inay kufri yihiin Qur'aanka marar badan ku caddeeyey. Ninkii aqoon leh kuma dhihi karaane, dadkan xoogaa iska iskuuleydaho aqoontooda yar tahay kula soo ordaan. Kufrinimadoodii inta saba siduu uga caddeeyey u fiirso. Laaqaad baa lagu xoojiyey, laam iyo qad al iskula daray, inay gaalo kuwa uga gaalsan yihiin. Meel fududaad ka soo qaban kartaaye. Markay ku yidhaahdaan annaga gaalana lama dhihin, ahlu kitaaba nala dhahay, gaalo Carabtaa la yidhahdaa kaafir ay dhahayaan. Kaafir gaaladaa lagu Carabtaa lagu sheegay mushrikiintaha, annagu manoola sheegin. Markay ku dhahaan lam yakun u sheeg, lam yakun aladiina kafaruu yaa u soo horreeya min ahli lkitaab, mushrikiin ba ayagaa gaalnimo uga soo horreeya. Mushrikiinta ay sheegayeenba islaamka ayagoo gaalnimada uga soo hormariyey. Marka waxay badowsadaan ayay doonayaan. Ee tanna waa sidaas aad u jeedis, Rabbi siduu uga caddeeyey inta caqiidadan qabtoo rumaysan inay dhab u kufri yihiin. Laqad kafara, waxaa dhab u gaaloobay, aladiina kuwa qaaluu yidhaahdo ina Allaha huwa asaga ayaaba ah Almasiix bnu Maryam. Idan Allah iyo Ciise waa isku miday ku dhihi hayaan. Rabbina wuxuu ku yidhi: qul, waxaad ku tidhaahdaa rasuul sharaf low, faman kumaa yamliku ka hanan kara oo min Allaahi xag alla shay-an wax un, yaa xag alla wax ka hanan kara oo difaaci kara, in araada haddii uu Rabbi doono an yuhlika in uu baabi'iyo oo laayo Almasiix ibnu Maryama iyo wa ummahu hooyadii iyo waman dadka fil ardi arradan dhexdeeda ku sugan jamiican dhammaantood. Rabbi inuu baabi'iyo hadduu doono, yaa wax ka hanan kara oo wax ka reebi kara? Ciise wax ma ka qaban karaa? Hooyadii wax ma ka qaban kartaa? Haddaba walilaahi, idan uunkan oo dhan Ciise wuxuu ka mid yahay uunkan. Uunkan dhammaantood waxa arrada ku sugan, waxa samadaha ku sugan, wax uunhoo u dhexeeyo, dhammaantood addoommo uu Rabbi leeyahay wey. Khalqan abuuritaanuu u leeyahay, wa milkan hanashuu u leeyahay, wa cabiidan addoonsii cibaaduu u leeyahay, wa tasarufan maamul buu u leeyahay. Wax wax lehoo kale ma jiraan. Walilaahi alla keligii mulku samaawaati waa mubtadihii. Jaaru majruurka lilaahi ah waxaa khabarkiisa looga mubtadihiisa looga soo hormariyey, ilaa jaaru majruurka waa khabarkii. Waxaa mubtadihiisa looga soo hormariyey mubtadaha macrifo wey, ma u baahnaa wax uma baahna. Waxa marka loo soo hormariyey khabarka waxa weye lilxasri, koobitaan. Lahaanshahani Rabbi keligii ku kooban yahay, wax la wadaago ama wax lale ma jiraan. Walilaahi Rabbi keligii ayay u sugnaadeen mulku samaawaati waalardi, hanashada ama lahaanshaha samadaha iyo waalardi carooyinka iyo wamaa waxa baynahumaa u dhexeeyo makhluuqaada, Rabbi keliya ayaa leh. Yakhluqu Rabbi wuu abuuraa maa yashaau wuxuu doono, laa mucaqiba lixukmihi, laa raadda liqadaa'ihi walaa mucaqiba lixukmihi. Waxa xukunkiisa horjoogsan karay ma laha, wax ka daba tegi kara oo burin karana ma jiro oo advocate ka qaadan karo. Yakhluqu Rabbi wuu abuuraa maa yashaau wax alla wixii uu doono, wallaahuna qadiirun alla ku awood badan wey calaa kulli shayin wax kastaaba. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير. وقالت waxay yidhaahdeen alyahuudu iyo wannasaara, labadaa kooxood oona waxna isla wadan, waxay yidhaahdeen naxnu annagu abnaa'u Allaahi, awlaad Allah ayaa nahay, iyo wa axibbaa'uhu, jeclaankiisii kuwii uu jeclaa ayaa nahay. Annaga dadka kale waxaan kaga duwannahay awlaad Allah iyo axbaabtiisii baa nahay.
Sidaa ayay yidhaahdeene. Qul waxaad ku tidhaahdaa si aad beentooda u burisid, hadday sidaa tahay, falima muxuu yucadibukum idinkugu cadaabi qiyaamuhu bidunuubikum, dembiyada aad gashaan muxuu idinku cadaabayaa? Haddii aadba tihiin owlaaddiisa, ma oday baa owlaaddiisa cadaaba oo naar ku shuba, mase ruuxba axbaabtiisii saa u guba? Bal haddaba may beenaad sheegaysaan. Antum idinku basharun dad ayaa tihiin dadka ka mid ah, dadkaasoo min ka mid ah man khalaqa intuu Rabbi abuuray, dad dadkuu Rabbi abuuray ka mid ah unbaa tihiin, waxba ma dheeridiin. Yakfiru Rabbi wuu u dhaafaa liman cidduu yashaa'u doono, dunuubtooda wuu u dhaafaa. Wa yucadibu waana ku cadaabaa man ciddii yashaa'u doonana dunuubtoodii waa ku cadaabaa. Ilaa Rabbi saa siduu doonayaan, fa huwa facaalun limaa yuriid. Walilaahi mar kale Allah keliya ayay u sugnaadeen mulku asamaawaati waalardi, wax kula murmaya ma jiraan, iyo wamaa baynahumaa wax u dhexeeyaba. Wa ilayhi xaggiisa keliya ayaa almasiiru ahaanshahana uu yahay, halkaasaa loo dambayn doona. Nacam, uunka dhammaantood halkaa ayay u dambayn doonaan oo waxay soo sameeyeenoo mid waliba Rabbi ka abaalmarin doonaa. Nacam, nimankan waa niman been badan oo baatil dabaalasho badan. Marar badan waxaan aragnay sidaan oo kale iyagoo u hadlay ittakhada Allaahu walada. Mar waa Yuhuudda waa ti yidhaahdeen Cusayrun ibnullah, Nasaara waa kuwii yidhaahdeen Ciisa bnu, nacam, Ciisa ibnullah fii suurati Tawbaan uga tegi doonaa. Idan markay leeyihiin waxaan nahay ilmo Alleh iyo axbaabtiisu, qolo qolada kale u ogol ma jirto. Yahuud uma ogola abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu Nasaara inay la wadaagaan, Nasaarana Yahuud uma ogola inay abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu la wadaagaan. Suuratu Lbaqara waa anaga ku soo marnay, wa qaalat alyahuudu laysat annasaara calaa shay wa qaalat annasaara bilcagsi laysat alyahuudu calaa shay. Tana waxay leedahay tana diin ma haysato, kuwana waxay leeyihin kuwan diin ma haystaan. Idan ereygan ah Suuratulbaqara waxaan ku soo marnay iyagoo dhahay wa qaaluu kunuu huudan ow nasaara, labadeennan litahtaduu ay ku dambaysa. Yahuud marka ma qabto nasaare in la ahaado ay hanuun noqoto oo ay leeyihiin nasaaro noqda tahtaduu aada hanuuntaane. Yahuudna ma qabto nasaara noqda aada hanuuntaane. Yahuud waxay leedahay yahuud noqda tahtaduu, nasaarana waxay leeyihiin kunuu nasaara tahtaduu aada hanuuntaane. Marka hadalkan islama wataane, midba iskiisuu u qabaa, midba iskiisuu u wataa, soon midka kale inuu wax la leeyahay aanan ogolayn. Rabbi marka maadaama ay fikirkaa wada xambaarsan yihiin wuu isku soo daray iyagoo hadalka wada yiri oo kaleu ka dhigay. Wa qaalat waxay yidhaahdeen alyahuudu iyo waannasaara, labadan duulooda ahlu kitaabka loo yaqaano, waxay yidhaahdeen naxnu annagu abnaa'u llaahi, wiilasha Allah nahay, macnaa owlaad allay ku wadaan, caruur Allah ama ubad Allah ayaa nahay, iyo wa axibbaa'uhu kuwa uu jecel yahay, axbaabtii Allah ayaa nahay. Qul waxaad ku tidhaahdaa hadday sidaa tahay, falima maxaa yucadibukum Rabbi idinkugu cadaabi bidunuubikum dembiyada aad gelaysaan? Ile dadka kaleba kii dembi galo inaan la cadaabi, kii aanan dembi lahayn lama cadaabayo. Maxaa dadka dheertihiin maadaama dembigiina laydinku cadaabayo, adduunyadana laydinku ciqaabayo, intaasoo jeer ladiin soo halaagay, aakharadana ladiin abaalmarin doono, ninba xumihiisa lagu xisaabin doono? Maxaa dadka kale dheertihiin? Bal maya, abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu ma tihiin, waa beentiine. Antum idinku basharun dad unbaa tihiin oo min ka mid ah man dadkii uu khalaqa abuuray, dadkii Allah abuuray dad ka mid unbaa tihiin, wax intaa ka dheer ma lihidiin. Yakfiru Rabbi wuu u dhaafaa liman yashaau ruuxii uu doono inuu man yashaau gufraanahu, ruuxii dembi dhaafid uu Rabbi doono Rabbi waa u dhaafayaa, cid ka hor joogsanayso ama ku mucaaradaysaa ma jirto. Wa yucadibu Rabbi waa u cadaabaa man ciduu yashaau uu doono inuu ku ciqaabo dembigeeda, Rabbi waa u cadaabaa.
Kan hore naxariistiisu uga dhaafaa, kana cadaaladiisuu ku abaalmariya. Walilaahi, alla keliya ayuu u sugnaaday, mulku samaawaati waalardi iyo wamaa baynahumaa, samadahan iyo arradan iyo wixii u dhexeeya lahaanshahoodu, hanashadooda isaga keliya ayaa iska leh. Wa ilayhi, xaggiisa keliya, haddana jaar majruurka lasoo hormari kana waa xasri. Wa ilayhi, xaggiisa alla, xaggiisa keliya, laa ilaa gayrihi, ayaa almasiiru ahaanshahana noqon doontaa, loo dambayn doonaa. Idan adduunyadana isagaa idin leh oo idin arsaaqa oo idin maamula oo idin ilaaliya, aakharana keligiiba idin xisaabin. Ka soco. Yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuulunaa yubayinu lakum calaa fatratin min alrusuli an taquluu maa jaa'ana min bashiirin walaa nadiir faqad jaa'akum bashiirun wanadiir wallahu calaa kulli shayin qadiir. Yaa ahla alkitaabi, mar kale ahlu kitaabkow, qad waxaa dhaba jaa'akum inuu idin yimid rasuulunaa, adeegeenna Muxamed inuu idin yimid, yubayinu lakum, isagoo idin caddaynayo, calaa fatratin ee yubayinu lakum alxaqa way xaqa isagoo idin caddaynayo, calaa fatratin ay fii fatratin, kala go'naan, muddo kala go'naan oo min arusuli ahayd, isaga oo ku yimid xaqa idin caddaynaya idin yimid. An taquuluu ay lianlaa taquuluu, sidaadan u dhahin oodan cudurdaar uga dhiganin, maa jaa'anaa min bashiirin, nooma imaanin bishaareeye, iyo walaa nadiirin, dige nooma imaan. Rasuul xaqa nooga bishaareeyo, xumaha nooga diga nooma imaanin, si aadan u dhihin. Ee faqad waxaa dhaba jaa'akum inuu idin yimid bashiirun bishaareeye wanadiirun dige oodan marman karin, cudur daaran karin. Wallaahuna qadiirun calaa kulli shayin, Allah awoodo wey. Ahlu kitaabow, rasuulkeennaa idin yimid inuu xaqa idiin caddeeyo. Wuxuu idiin yimid fatra. Fatradan waa muddo ay wax kala go'ayn, kala jaban weeye, oo rusushii taxanaha ahayd oo rasuul markuu dhintaba rasuul kale imaanayay, maryaha qaarkood laba iyo saddex ay isla joogi jireen, kala go' muddo kala go'naan ah oo rusushii soo daritaankeeda kala go'day ayuu idin yimid. Waayo fatrada Nebiyullaahi Ciisa iyo Nebiyullaahi Muxamedin calayhi salaatu wassalaam ayay u dhexaysay, muddo dheeraa u dhexaysay. Muddadaa fatradaas intay la ekeed? Marka qiila haadaa waqiila, tiro kala duduwanaa la sheegaa. Qaarkood waxay gaarsinayaan 900 oo sano iyo walax, qaar kale waxay leeyihiin 600 oo sano wey, qaar waxay gaarsinayaan 620 sano, qaar waxay leeyihiin 5 sano iyo xoogaa wey, qaar waxay 500 oo sanaan ku jeedaa, qaarna waxay leeyihiin 400 iyo xoogaa wey. Ibnu Kathiir wuxuu raajaxayaa 600 oo sano inay u dhexaysay. Waxaad ogaataa Ibnu Kathiir waana muxadith waana mu'arikh, xadiid iyo taariikh iyo tafsiirkaba waa ku baac dheer yahay, xataa luqadu saa uga ba'an yahay. Marka waa nin taariikhta aad uga xeel dheero, taariikhyahan weeye. Marka isaga wuxuu xoojinayaa 600 oo sano inay u dhexaysay Nebiyullaahi Ciisa calayhi asalaam iyo Nebiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Marka fatradaas oo kala go'a ah ama kala go'ida rasusha kala go'een ah buu rasuulkeenna idin yimid. Wuxuu yimidna waxa weeye xaqa inuu idin caddeeyo, kow, xujo inuu idinku oogo. Labaad, inuu xujo idinku oogo oodan berri ku xujaytamin rasuul noo digo oo xaqa na tusiyo nooga bishaaray qaadashadiisa nooma imaan, si aadan u dhehin buu idinkugu yimid. Waxaa dhab ah jaa'akum bashiirun wanadiirun oodan ka been sheegi karinaa layidhi. Ku noqon yaa ahla alkitaabi, kuwii kitaabka la siiyayow ama kutubta lahaayow, qad jaa'akum. Qaarkood hadda waxay ka doodaan, kuwa uga afdheer waxay ka doodaan ahlu kitaab inaadna tiraahdaan muslimiin, waxay leeyihiin waana liideen oo maxaa tihiin? Ahlu kutubaan nahay.
Tacrifuuna alfarqa bayna alkitaab waalkutub? Kitaab hal wey, kitaab hal wey, kutubna jamca wey. Marka inaad ahlu kitaabna tiraadaan, waxay dhaheen waadna liideeno, anaga ahlu kitaab ma ihine, ahlulkutub ayaa nahay. Fahum kadaabuun. Xataa kutubtoodii uga dambaysay ku faaneen, ku abtirsanayeen, siday kutubtoodii ay uga xadgudbeen oo ay uga tageen. Rabbi si soo kuma shabahin dameer kutubo ku reeran yihiin? Ka mathali alximaari yaxmilu asfaaraa. Halkii kitaabka ahay basaa ka yihiinoo kutubta ay sheeganayaan waa max marka? Calaa kullin, yaa ahla alkitaabi, kuwa kutubta la siiyayow ama kitaabka kuwii la siiyow oo ah Towraadna Injiila looga abtirinhayaa, Yahuudna waxaa looga abtirinhayaa Towraad, Nasaarana waxaa looga abtirinhayaa kitaabkooda Injiila. Qad waxaa dhab ah oo runa jaa'akum inuu idin yimid rasuulunaa, waa dhab rasuulkeenna inuu idin yimid, qabsada. Labaad, yubayinu lakum, wuxuu idin caddayni xaqa wuxuu yahay buu idin caddaynayaa. Saddexaad, calaa fatratin, kala go'ni wakhtigeedu idin yimid wey oo min arusuli xaggood ahaa, kala go'naan rususha xaggeeda ka dhacay wakhtigeedu aduu idin yimid. An taquuluu, jeeddada saddexaad, tii hore waxay ahayd dhabuu idinku yimid, ma inkiri kartaan. Tan ku xigtana waxay ahayd yubayinu lakum alxaqa, inuu idin caddeeyo. Tan saddexaadna an taquuluu, inaadan dhihin, xujo inuu idinku ogo wey. An taquuluu, inaadan dhihin oodan ku cudur daaran, maa jaa'anaa, nooma imaanin, rasuul min rasuulin nooma imaanin, min bashiirin. Bashiirun iyo nadiirun meeshooda waa maxalu rafci, minta gashay waa ziyaado wey. Maa jaa'anaa bashiirun, jaa'a faacilkeeda wey. Maa jaa'anaa, nooma imaanin, bashiirun, rasuul bishaareeyo oo wanaag nooga bishaareeyo, iyo walaa nadiirun, mid noo digo xuma nooga digaab nooma imaanin inaadan dhihin. Faqad waxaa dhab a jaa'akum inuu idin yimid bashiirunaa idin yimid, rasuul digo, rasuul bishaareeyo, xaq ku bishaareeyo, nadiirun digo oo ciqaab alla iyo caasnimo idinka digo waa idin yimid. Wallaahuna qadiirun, waa alla ku awood badan, calaa kulli shayin, wax kasta oo ciqaabidiinna ka mid tahay. Alla wuxuu awood u leeyahay wax kasta oo ciqaabidiinna iyo cadaabidiinnu ka mid tahay. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi idkuruu nicmat Allahi calaykum id jacala fiikum anbiyaa'a wajacalakum muluukan waaataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Wadkur, xuswey rasuulka sharafta lahow, id markuu qaala ku yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muusa, liqowmihi, qoomkiisii ama tolkiisii reer Banu Israa'iil aha uu ku yidhi: yaa qowmi, tolkeeyow, udkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi, barwaaqada Alla, calaykum, dushiinna saaran oo Rabbi idin huwiyey xusuusta. Id mar buu yidhi warkaas marka maya, mar buu idin barwaaqeeyey ama idin nimceeyey. Jacala, uu yeelay, uu dhigay way, fiikum, dhexdiina, ambiyaa, nebiyaal markuu Rabbi idinka soo saaray, oo wajacalakum, idinka dhigay, muluukan, boqorro idinka dhigay wey, oo wa aataakum, idiin siiyey, maa, nimco ama sharaf, lam yu'ti, unan siinin, axadan, dad oo min alcaalamiina, dunidan ka mid ah. Xus wey rasuulka sharafta lahow, xus oo sheeg ummadaada u sheeg, ha ogaadeeno hana ku daydeeno. Markii Nebiyullaahi Muusa qowmkiisii mucangagiinta ahaa uu xusuusiyey nimcooyinkii Rabbi uga nimceeyey. Nimcada koowaad, Allah wuxuu idinku fadilay, ummadaha idin dheereeyey, nebiyaal fara badan oo idinka soo saaray. Weligood nabina anba mama noqonin. Nabi markuu dhinto nabi kalea loo soo saarhayey, sidii Nebiyullaahi Muusa markuu dhintay Yuushac looga soo saaray Ibnu Nuun oo kale. Maryaha qaarkood labalabay u jirayeen. Marka waa arrin ah Rabbi idin dooray oo idinku fadilay. Labaad, Rabbi wuxuu idin siiyey nolol barwaaqo ah. Wajacalakum muluukan, boqorro idinka dhigay.
Siduu boqor u nool yahaad u wada nooshihiin. Nacam, culamo badan waxay ku fasireen noloshaas boqortooyada oo la sheegay, qofka haddii saddex walxood u haysto waxay dhaheen waa boqor. Haddii uu guri leeyahay ku hoydo, uu leeyahay xaas uu weheshado, oo uu leeyahay khaadim shaqaalo wax u soo qabto, boqor weeye. Boqorkaba intaas unbuu haystaa, soo ma? Ha kaaga badnaado, intaas unbuu asna haystaa. Idan noloshiina noqol barotooyo Rabbi idinkaga dhigo, idin barwaaqeeyo. Wa aataakum, wuxuu idiin siiyey oo kale wax aan dunidaba la siinin uu Rabbi idiin siiyey. Waxaasi waa maxay? Qaar waxay dhaheen waa diin iyo nebinimo. Wafadalnaahum cala alcaalamiin meelo badana lagu sheegay. Marka caalamkii islaamka ka horreeyey ayay ummadaha diin iyo sharaf dheeraayeen. Culamada qaarna waxay dhaheen taas ma ahine, waxay ahayd markii dhibaatadii tiiha noo soo socda oo ku dhacay buu Rabbi wuxuu uga barwaaqeeyey cunno samada looga soo dejiyo, cunno iyo cabitaan leh, daruurihii looga hareeyo, biyo oo socdaanoo meeshii tagaanba ay ka helayaan dhagax ay gaadiid ku wataan ah, biyahooda dhagax ay gaadiidka ku wataan. Markay meel degaanba Nabiyullaahi Muusa usha ku dhufta, markaasay 12 ilood ka burqadaan, maadaama ay ahaayeen 12 jilibood. Idan jilib weliba halkiisuu biyihiisa ka arooranaya ama ka waraabanayo, ka cabayo, qolo qola ku dhacaysa isku ciriirsomayna ma jirinba. Intaba waa isku qaadi kartaa aayadda, sharaftii diineed iyo nimcadan gaarka ahoo baru Ilaahay ugu barwaaqeeyey, almanu iyo wasalwa iyo samada looga soo dejinay iyo dhagaxan oo waid istasqaa Muusa liqowmihi faqul nadrib bicasaaka alxajara fainfajarat minhu 12 cayna. Marka dhagaxaas intii ay tiiha ku jireen 40 sano ay jahawareer ku jireen oy har iyo habeenba soconayeen, oo markii ay meesha waa u baryana meesha un taagan yihiin, ama gabal u dhacdo meesha un taagan yihiin. Ha ahaatee Rabbi wuxuu uga nimceeyey dhanka kale, qorax ma qabato, daruur baa dul saaran oo la socota, biyahana way haystaan, mana baahano oo cunadaana cirka looga soo dejiyey, hilba iska soleen iyo bahalkan macaanta ahoo malabka ah, xalwada ama keegga ah baa Rabbi haddana u soo dejiyey. Marka mana baahayn, qoraxdiina waa laga daboolay, biyana may ka umin. Nimcadaas ay dhanka kale haysteeno, ama marka nimcadaa ha noqoto ama sharaf diineed ha noqoto, intaba way isku qabeene. Allah wuxuu siiyey waxaanu madaha siinin oo wanaaga ilaa ummatan Muxamed, ummatu Muxamed ay ka timid. Ku noqono wadkur xusway id qaala Muusa, markuu Nabi Muuse ku yidhi liqowmihi, qowmkiisii reer Banu Israa'iil, yaa qowmi, tolkeeyow, qowmii wayaa meesha ku jirta, towmkeeyow, isaga fir yaa qowmii buu dhahaa, yaa Banu Israa'iil ma dhahayo. Udkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi, nimcooyinka Alla xusuusta oo calaykum dushiina ah oo ka mahad celiya weeye. Id mar buu Rabbi idin nimceeyey, jacala uu ka dhigay ama uu yeelay fiikum dhexdiinnu ambiyaa'a, nebiyaal fara badan wey oo uu kala dambeeyey. Mar labaad wajacalakum idinka dhigay muluukan, boqorro uu idinka dhigay. Mar saddexaad wa aataakum uu idin siiyey maa wax lam yu'ti uunan siinin Rabbi axadan cid oo min alcaalamiina dunida ka tirsan, ama sharaf diineed ha noqoto ama barwaaqo adduunya ha noqotee. Yaa qowmi idkhuluu alarda almuqadasata alatii kataba allahu lakum walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Qaala wuxuu ku yidhi mar kale, yaa qowmi, tolkeeyow, udkhuluu gala alarda almuqadasa, arradii hufneed ama daahirka ahayd oo nadiifka ahayd, arradaa gala, allatii midii kataba allaahu lakum, Rabbi uu idin yaboohay. Walaa tartaduu, ha ku noqonina, calaa acqaabikum, ciribtiinni raadkiinnii ha ku noqoninoo dib ha u guranina, oo fatanqalibuu aad markaa gadoontaan, khaasiriina, idinkoo khasaarsan. Qoladani waxaad garanaysaan in asalkooda ay ahaayeen reer Shaam.
Xilligii Nebiyullaahi Yuusuf abaaraha dhaceen oo Masar xukumaya ay soo guureen oo ay Masar yimaadeen, Masar gadaashay iska degganaayeen oy ku tarmeen oy ku farabateen, ilaa markii dambe boqortooyadii Fircawn ay ka hor timid, heer ay gaareen wiilashooda in la baabi'iyo, la gowraco, gabdhahoodana la addoonsado. Iyadoo sidaa tahay waa tii Nebiyullaahi Muusa oo u yimid. Nebiyullaahi Muusa iyo Fircawn wixii ka dhexdhacay waa la soconnaa. Waxay noqotay Nebiyullaahi Muusa in Rabbi amar ku siiyey oo la yidhi: fa asri bicibaadii leylan, addoommadayda habeen la guure. Waxaa loo sheegay innakum muttabacuun, in lasoo raadraaci doono. Nebiyullaahi Muusa waa kii la dhaqaaqay reer Banu Israa'iil. Fircawn waa kii ciidanka daba diray isagoo leh: ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa lagaa'iduun wa innaa la jamiicun xaadiruun. Ciidankii waa haleelay, wuu ka daba tegey. Waa tii qoladii maatida ahayd oo Nebiyullaahi Muusa hogaaminaya ay dhaheen: innaa lamudrakuun. Calaa kullin, markii colkii ciidankii uu ka daba tegay, maatidii u haleelay, baddiina ay hore ka soo qabatay, waa tii mar alla dhacay. Nabiyullaahi Muusa waa kii yidhi: kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Markii baddii la gaaray, waa kii Rabbi amray Nabiyullaahi Muusa inuu badda usha ku dhufto: idrib bicasaaka albaxra fanfalaqa fakaana kullu farqin katawdi alcadiim. Waa cajiib, waa ul gacan bani aadan ku jirto. Calaa kullin, meesha maqaadiir Allah ka socotay, waa tii reer Banu Israa'iil saa ku badbaadeen, Fircawn iyo colkiisiina halkaa ku baaba'een. Qoladan markii ay badda ka gudbeen, niman dhib badan oo dembiilayaal ahay ahaayeen. Calaa kullin, markay gudbeen, waxa uu Rabbi ku amray magaaladoodii Baytulmaqdis ah, beri horena awoowgood Yacquub uu u ballan qaaday inay magaaladooda noqonayso, ay degayaan oo ku soo noqonayaan. Magaaladii buu yidhi Nabiyullaahi Muusa: magaaladiina gala, magaaladan gala, alard almuqadasa alatii kataba Allaahu lakum, magaaladii uu Rabbi idiin qoray, macnaa idiin ballan qaaday inaad gelaysaan oo degaysaan, gala ayuu yidhi. Waa tani aan aragno waxay samaynayaan. Wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, tolkayow, udkhuluu, gala, alarda almuqadasa, waa dhulkan loo yaqaano hadda Filistiin oo Baytulmaqdis ama Muqadas haddaba ay caasimo u tahay. Magaalada gala la yidhaah taa noqon doonta, allatii arradii kataba Allaahu lakum, Rabbi uu idin yaboohay ama idin ballan qaaday in aad gelaysaan oo degaysaan. Walaa tartaduu, ha noqonina, calaa adbaarikum, dushiina gadaashiina ha u noqonina, oo dagaal wey waxa la gelayo, ilay magaalada dhulkii gadaashoodaa la degay, deegaankii niman calmaaliqa la yidhaahdo lixaad waaweynaa degay. Marka waxaa la yidhi: ha ku noqonina raadkiinniye, magaaladanu Rabbi idiin ballanqaaday gelitaankeeda gala, ha ku noqonina ciribtiina ama raadkiinni, oo fatanqalibuu, aad gadoontaan haddaad noqotaan, khaasiriina, idinkoo khasaaray adduuni aakharaba, adduunyana seegay, aakharana dambaabay. Jawaabtoodii waatane fiirso. Qaaluu yaa Muusa ina fiiha qowman jabbaariin wa inaa lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minha fain yakhrujuu minha fainaa daakhiluun. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa Muusa, edabdaradii ugu horreysay. Isaga marna yaa reer Banu Israa'iil ma dhehin, wuxuu dhihi jiray yaa qowmi. Nabinimadii haba u diideene, maxay u dhehi waayeen yaa akhaanaa, walaalkeennow? Sababtolkaygu dhahaya walaalkeenna keliya ma iquunin. Waxay dhaheen: yaa Muusa, Muusow, inna fiihaa, waxaa ku dhex sugan magaalada aad sheegaysid ama arada, qowman, dad jabbaariina ohoo dardaran, lixaad waaweyn ayaa ku dhex sugan. Wa innaa, annaga haddii aan nahay reer Banu Israa'iil, lan nadkhulahaa, weligeen geli mayno. Lam may isticmaaleen, lan ay isticmaaleen.
Lanna waa taqaanaa, mustaqbalaa lagu nafiyaa, never oo kale. Waxay dhaheen lan nadkhulahaa, weligeen geli mayno, xataa yakhrujuu minhaa, ilay ayaga ka baxaan. Fain yakhrujuu, hadday ka baxaan, minhaa, magaalada hadday ka baxaan, fa innaa anaga daakhiluuna, kuwa galaan nahay, ee annaga kuwii uga tagaaya maahay nimankaas. Qaala, waxay yidhaahdeen rajulaani, laba nin oo min ka mid ah aladiina kuwa yakhaafuuna ka baqay, yakhaafuuna baqayow, rajulaani oo min aladiina kuwa ka mid ah yakhaafuuna baqayo, alla ka baqayo, oo ancama allaahu calayhimaa, alla uu u nimceeyey, waxay ku yidhaahdeen qoomkoodii udkhuluu, uga gela, calayhim, nimanka magaalada ku jira, albaaba, ilinka keliya uga gala, albaabka magaalada keliya ka gala. Fa idaa dakhaltumuu, haddaad u gashaan wayhu albaabkaas, fa innakum idinku ghaalibuuna, waad wadraynaysaanba, idinkaaba adkaani. Haddaadba u tagtaan oo magaalada ilinkaba uga soo gashaan, waadba adkaanaysaanoo alla idinka guulsiini. Wa cala Allaahi, alla dushii keliya, fatawakkaluu, tala saarta, in kuntum, haddaad tihiin reer Banu Israa'iil, mu'miniin, kuwa rumaysan Allah. Labadaa nin maxay ahaayeen sidaa ku waanisay? Labada nin hanoo dambeeyeene mowqifkay qaateen ma ujeeda? Waxay dhaheen Muusow, meesha aad galana leedahay waxaa ku sugan qowman jabbaariin, dad dardaran oo lixaad waaweyn oonan ka hortegi karayn ayaa ku dhex jira magaalada. Annagana nafteenna halaloobin mayno, lan nadkhulahaa, weligeenna kuwii galaa miihin ilaa ay ka baxaan. Haddayse ka baxaan annaga waa kuwii gala, kuwii galaa nahay. Sida ayay yidhaahdeen. Bal nimanka dambe intaanan gaarin aan ku noqono iyaga. Qaaluu, waxay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil, yaa Muusaa, war Muusow, inna fiihaa, ay inna qowman, dad jabbaariina oo dardaran aa fiihaa ku dhex sugan magaalada. Wa innaa annagana lan nadkhulahaa, weligeen geli mayno magaalada, xataa inta yakhrujuu ay ka baxaan, minhaa xaggeeda oo iskaga tagaan. Fa in haddii yakhrujuu minhaa ay ka baxaan magaalada, fa innaa annaga daakhiluuna ayaa nahay kuwii galo. Qaala rajulaani, labadaa nin Rabbi wuxuu tilmaamay inay yihiin dad iimaan Ilaahay uga nimceeyey, iimaan iyo islaamnimo iyo alla aaminaad, tawakul inuu Rabbi uga nimceeyey. Magacoodase lama sheegin, ma qoladan ay ka tirsanaayeen mase kama tirsana? Nacam, mufasiriinta waxay sheegaan labadan ayagay ka tirsanaayeen, inay iimaan leeyihiin Rabbi baaba sheegay. Marka si u badan yihiin waxay dhahayeen waxay ahaayeen Yuushac ibnu Nuun, oo marka dambe Allah nabinimo siin doono, oo Nabi Muuse markii uu geeriyooday nabinimadii la siin doono, iyo nin la dhehi jiray Kaalib, Kaalib ibnu Yoqana la dhehi jiray. Laba nin ay ahaayeen mu'miniin ahoo iyaga ka tirsan reer Banu Israa'iil. Wa calaa kullin waxay ahaadaanba, qaala waxay yidhaahdeen rajulaani, laba nin oo min aladiina ka mid ah kuwa yakhaafuuna baqayo. Qiraa'o kalaa la sheegaa yukhaafuuna la dhahay, yukhaafuuna macnaha laga baqayo, laakiin qiraa'ada caamka tan wey, yakhaafuuna baqayo, Allah ka baqayo, iimaan low. Ancama allaahu calayhimaa, Rabbi uu u nimceeyey, biliimaani walislaam uga nimceeyey, ayaa waxay yidhaahdeen qoladoodii reer Banu Israa'iil bay la hadlayaane, udkhuluu gala, calayhim nimanka u gala, camaaliqadan haysato magaalada oo xukumi hayso, albaaba, albaabka keliya uga gala. Waa taqaanaa magaalooyinka beriga hore deera ku wada wareegsanaan jiray, ilinka kaloo deerka uu leeyahay kaa keliya uga gala, yaadanba la dagaaline. Fa idaa markaad dakhaltumuuhu ka gashaan albaabka, fa innakum idinku ghaalibuuna, adkaate karrayseen cadowgiinni, way gargaar Allah ayaad helaysaan, oo Nabiyullaahi Muuse ayaab sidaa u ballan qaaday. Waxay dhaheen wacala Allaahi, alla keliya, fatawakkaluu, hata saarteeno, wacala Allaahi, alla keliya, Fatawakkaluu, tala saarta. Ayagay la hadlayaan ummaday, Allah keliya tala saarta oo gargaarkiisa isku haleeya. Waa in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniin, kuwa Allaha rumaysan haddii aad tihiin. Qaaluu yaa Muusa inaa lan nadkhulaha abadan maa daamuu fiiha fadhab anta warabuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, waxay soo dibcaan iska badaaye, waa sii durkeenba, sii fogaadeen. Waxay yidhaahdeen yaa Muusaa, edabdarradii bay weli wadaan iyo anshaxumadii, innaa annagu lan nadkhulahaa, weligeen geli mayno, abadan ay ku sii adkeeyeen haddana, weligeen geli mayno lan bay u isticmaaleene. Abadan maxay u leeyihiin? Waa rajatirid, aamusin weeye Muuse. Lan nadkhulahaa, weligeen geli mayno, abadan bay dheheen, weligeed, maadaamuu inta ayba ku sugan yihiin, fiihaa dhexdeeda, inta ayba ku dhex jiraan annaga geli mayno. Ee haddaadan warka naga daynin, fadhab tag adiga, fadhab tag, anta adiga iyo wa rabbuka dhaqaajiya, faqaatilaa, nimanka la dagaalama, innaha annaguse haahunaa halkani ayaanu qaaciduuna sii fadhinaynaa. Adig iyo rabbigaaga israaca oo nimanka dagaal uga saara magaalada, annaga intaan idinku sugaynaaye, markaad ka saartaan baan gelaynaa. Mowqifkooda iyo mowqifkii asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam si ay u kala duwnaayeen day. Maalinkii dagaalkii Beder loo baxayey, Beder ma ahayd mas Uxud, tii ay ku yidhaahdeen Beder, ay ku yidhaahdeen wallaahi dhehi mayno siday reer Banu Israa'iil Nabiyullaahi Muusa ku yidhaahdeen idhab anta wa rabbuka faqaatila ina haahunaa qaaciduuna dhehi mayne. Ee waxay yidhaahdeen idhab soc ayay dhaheen, low haddaad baddaan gashid waan kula gelaynaa. Ee waxaan leenahay faqaatila anta wa rabbuka, dagaalama, innaa macakumaa muqaatiluun, annagana waan idinla dagaalgelaynaa. Meel kale waxay yidhaahdeen waxaan ka dagaalamaynaa midigtaada, bidixdaada, hortaada, gadaashaada, intaasaan ka dagaalamaynaa, na horkac. Nacam, nimco Ilaahay ku galladaystay ahayd. Aan ku noqonno. Qaaluu, waxay yidhaahdeen yaa Muusa, qoladii reer Banu Israa'iil mucangagnimadooda iyo caasinimadooda u fiirso, innaa anaga lan nadkhulahaa, weligeen geli mayno, abadaan meligeed, maadaamuu inta ay ku dhex ku sugan yihiin wa fiihaa dhexdeeda. Ee fadhab tag. Fadhab fa'dani waa lilfasaaxa, oo waxaa weeye haddii aadan adigu naga yeelaynin ama aadan warka naga daynayn, fadhab tag way, anta adigu iyo wa rabbuka, adiga rabbigaaga taga, faqaatilaa, dagaalama oo nimanka la dagaalama, inaa anagana haahunaa halkani ayaanu qaaciduuna sii fadhinaynaa. Qaala rabbi inii laa amliku ilaa nafsii wa akhii fafruq baynana wa bayna alqowmi alfaasiqiin. Qaala nabiyullaahi Muusa oo rajabeelay wuxuu yidhi rabbi ee yaa rabbi, rabbigeeyow, innii anigu laa amliku ma hanto ilaa nafsii iyo wa akhii, walaalkay waxaanan hayn, waxaan intaa ahayn ma hanan karo oo dagaal ma gelin karo, kuma qasbi karee. Nimankii diidee, fafruq kala saar, baynanaa anaga iyo wa bayna alqowmi alfaasiqiin, qoladan caasiyaasha hordaalada amardiidka ah iyo annaga rabbi owna kala saar. Nacam. Qaala fainaha muxaramatun calayhim 40 sana yatiihuuna fi lard falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin. Qaala rabbi wuxuu ku yidhi fainahaa iyada oo magaalada laga dhigo ama alqisa muxaramatun waxaa ka marfuuqan calayhim dushooda gelitaankeeda, calayhim aan istaagay marka, 40 sana, 40 sana, yatiihuuna waxay ku wareegaysanayaan, ku jahan wareersanaanayaan, fil ardi, arrada dhexdeeda, oo marna degi maayaan, nasan maayaan. Ee falaa ta'sa, ha u murugon, cala alqowmi alfaasiqiin, Ciqaabta qoladan ardaalada ah, ciqaabtaa Rabbi dul saaray ha u murugoonina lay. Nacam, muxaramatun saddex dhibac sooma dul saarna? Calayhim, muxaramatun calayhim, calayhim dusheeda musxafka. Sanatanna sidaas dhibacyahaasaa dul saaran. Marka waa meeshay quraacda dhehi jireen tacaanuqu lwaqfi, labadii waqfi oo isu timid. Macnaheedu waxaa weeye mid haddaad ku istaagtid, midda kale inaadan ku istaaginaa fiican. Fa innahaa muxaramatun calayhim haddaad ku istaagtid 40 sana ha ku istaagin, 40 sanatan yatiihuuna fi lardi raacsi. Haddii kale tan hora ku istaagine, waxaad ku istaagtaa 40 sana. Fainahaa muxaramatun calayhim 40 sana yatiihuuna, hore u kici marka. Nacam, labadaba xoogaa markii icraabtooda wax iska bedelaya aan aragne, aan ku noqonno. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse markii weertii wadna goynteeda u dambaysay ku yidhaahdeen rajatiritaanka ah, adiga iyo rabbigaaga la dagaalama, annagaan halkaan sii fadhinayna yidhaahdeen, wuxuu yidhi rabbi, yaa rabbi wey rabbigeeyow, innii anigu laa amliku uma hanto ilaa nafsii, waxaanan ka ahayn naftayda iyo wa nafsa akhii wey iyo walaalkay naftiisa, labadan un baan hanta oo aan meel marin kara oon dagaalgelin kara. La diidyey. Fafruq rabbiyow kala saar ama kala xukun baynanaa annaga labadeennana iyo wa bayna iyo alqowmi alfaasiqiin, dadkan caasiyaasha ana kala saar. Qaala rabbi wuxuu yidhi fa innahaa ayadu dhulkaa gelitaankiisu ama arrintu waxay tahay muxaramatun, waa tii laga marfuuqay calayhim dushooda 40 sana, 40 sana. Ogow sanatanaan ku istaagay, tii hore waan soo dardaray. Waxaa laga marfuuqay magaaladaas ama waddankaas inay galaan 40 sano. Fa innahaa muxaramatun, waxaa laga xaraanteeyey, waxaa laga reebay, waxaa laga marfuuqay calayhim iyaga gelitaankeeda 40 sana, 40 sana. 40kaas sana ma meel unbay haddana ku nasnaanayeen? Maya, yatiihuuna fi lardi. Laba jumloo kala madax bannaanay noqdeen. Marka arrada dhexdeeda ayay marka wareegaysanayaan oy ku jaha wareersanaanayaan. Waxaa la leeyahay aroortii ayay dhaqaajinayaan oy guurayaan, maanta oon dhan bay soconayaan, biyihii way wataan, baadkii Allah uu soo shubayaa, cirka waa daruuraa dul socota looga hareeyey, si u socdaan gabalka markuu dhaco meeshii saakii ka guureen ay taagan yihiin. Caawo oo dhan haddana la soconaya, nasan maayo, si caawo dhan u socdaan, waaga markuu beriyo halkii ay maqribkii ka tageen ay taagan yihiin. 40 sano ilaa odayaashoodii iyo madaxdoodii iyo kulli ay meesha intaas ku dhammaatay. Idan taa waxay noqonaysaa waxaa laga xarimay 40 sano. Yatiihuuna fi lardi muddo intee la eg ma sheegna. Kaa waa tafsiir. Tafsiirka kale calayhim aan ku istaagnay, waxaan idhi fa innahaa muxaramatun, waa tii laga marfuuqay calayhim ay calaa dukhuulihaa, gelitaankeeda waa laga marfuuqay. Inta dhig ka bax. 40 sanatan yatiihuuna fi lard, 40 sano. Ilaa haddaysiiyo tafsiirkii hore jaha wareerkooda iyo wareegaysigooda muddo looma sheegin. Tafsiirkani markeed 40 hore u kiciso waxay noqonayaan 40 sanatan ayaa yatiihuuna wareegaysanayaan oy saa isugu meeraysanayaan oy jaha wareersan yihiinoo meel ay ka yimaadeen iyo meel ay u socdaan aanan kala garanayn, fil ardi arradii dhexdeeda, oo inaan magaaladii gelaynin oo sidaas isugu cag wareegaysanayaan. Laba tafsiirkaad qaadatiba midkan dambayn dad badan jecel yihiine. Falaa ta'sa ha ku tiiraanyoon weeye cala alqowmi alfaasiqiina, ciqaabta qoladan ardaalada ah ha u tiiraanyoon, ha u naxin, sidaa ayaa lagu yidhi.
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. Meeshani waxaa ka bilaabanaya qisa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam qoladan mucangagiinta ah, dembiilayaasha ah, dilka ku manay inuu uga warramo dilkii ugu horreeyo dulmi ku dhacay iyo wixii dhib i khasaare adduun iyo mid aakhiraba uu keenay. Arrintaas waxay ahayd awowgeen Aadam, isaga iyo Xawo unbay ahayn, aadana kama horreynin. Marka Aadan owlaaddiisii inuu isu guuriya ayay duruufta kalifaysay dadeed. Marka waxaa la leeyahay owlaaddiisu mataanay ahaanayeen, wiil iyo gabar, wiil iyo gabar, wiil iyo gabar. Marka ma labadan isdishay unaa jiray mase kuwo kalaa jiray? Si u badan yihiin labadan unaa jirtay, laba wiil oo midba gabar mataan lahayd. Sharcigana wuxuu ahaa Aadam gabadha da'dan mataanta la ah, wiilka mataan la ah, wiilka mataanka da'da kale in lagu daro oo labadii isku uur jiifto aanan liisu guurinin. Labadii da'ood, wiilka da'dan ee gabadha da'da kale ah in laysu guuriyo. Marka labada wiil midna waxaa la dhihi jiray Qaabiil, midka kalena Haabiil baa la dhihi jiray. Labadood Qaabiilka ayaana weynaa, isaga ayaana caasisanaa, ahaa munaafiq mucangaga. Marka waxaa labadan gabdhood oo mataanaha ah oo labadood mataanta labada la kala ah ayaa waxaa la yidhi tan Qaabiil la mataantahayd ayaa tan Haabiil la mataantahayd ka quruxsanayd. Marka ninka nin wuxuu ahaa anaaniya oo danaysta Qaabiil ah, wuxuu damcay gabadhan isaga la mataanta oo quruxsan in isaga u qaato. Aabbihii Aadam oo dhanna waalid ah dhanna nebi ahaa, sharciga ilaalinaya, ku diiday, isna wuu ku adkaystay. Bis aabbihii wuxuu faray hadday sidaa tahay haddaba arrintaasi sadaqa la bax oo Alla u bandhiga si uu Rabbi uu kala saaro gabadha ninka guursanayo. Qurbaana la wada bixsaday sadaqo. Sunnadana waxay ahayd sadaqadii la aqbalo, sadaqadii le meel baa la dhigayey ama qurbaanku bas waa laga tegayey. Tii la aqbalo waxaa lagu garanaya meeshaa laga waynay. Ninkan Qaabiil ah oo baasqabaha ah maxaa la yidhi beeraley buu ahaa, Haabiilna barley buu ahaa, xoola. Nin waliba sadaqadiisuu la baxay, kan xoogaa sabuulaha oo la baxay, kaana neef waniyo arihoo la baxay. Meel baa sadaqadii la wada dhigay. Marda markii lasoo noqdayba tii Haabiil waa la aqbalay, lama hayo. Tii Qaabiil waa laga tegay, halkii bay taagan tahay ay taalla meeshii. Haddana cuqdadka qaadayo ilay gabadhan ninka inuu guursada mudan waa kan sadaqadiisi la aqbalay. Isaga sadaqadiisii haddii la aqbalin macnaheedu waa la reebay.
Si kale oo uu Haabiil gabadhan uga reebo ma laha. Shaytaan wuxuu marka ku ilhaamiyey inuu dilo. Wuu ku dhiiraday, wuu dilay. Intuusan dilinoo u tagay, wuu u hanjabay, wuxuu yidhi: "Waan ku dili, la aqtulannak," oo dhaar ah, "waan ku dilayaa." Ninkii kalena wuxuu ku yidhi: "Maxaad ii dilay niyahow? Qurbaanka waxay ku xidhan tahay Allah ka cabsi, innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. War Alle ka baq haddii qurbaan in laga aqbala aad rabtid." Maadaama ninkan uu ku sii dhiiran yahay, wuxuu ku yidhi: "Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii," haddaad gacantaada inaad i dishid iigu soo taagtid, "maa ana bibaasitin yadii ilayka liaqtulaka," anoo gacantayda kii kugu taagaamaya inaan ku dilo. Haddaad arrintaaba doonaysid, anna waxaan doonayaa dembigaaga iyo dembigaygiiba inaad isku darsatid, ama dembigaad hore u qabtay ood amarkii rasuul nabi u diidday, ood amar waalid u diidday, oo qurbaankaadii loo aqbali waayey, iyo dembigii dilkayga inaad isku darsatid ood naar u galbatid. Sidaasaanba doonaya hadday sidaa tahay. Waa tani qisada marka waxayna dulmarno, waqtina ma haysanno. Qaala tacaalaa: watluu, ku akhri weeye oo ku sheeg, calayhim dushooda reer Banu Israa'iil mucagagiinta, naba'a ibnay Aadama, warkii cuslaa oo labadii wiiloo Aadam, ibnay tahniyo ibn, ibnay Aadam, labadii wiiloo Aadam. Naba'a waxay dhahaan khabarka waa ka culus yahay. Qur'aanka annaga ku aragno qul huwa naba'un cadiim. Aakhirkan waxaanu uga tegi doonaa suuratu Naba, can innaba alcadiim. Marka waxay dhahaan naba'a war culus weeye, waa khabar oy wax la jiraan. Marka warkii cuslaa oo labadii wiiloo Aadam u sheeg, bilxaqi, runna ugu sheeg, dhabta si ay ahayd ugu sheeg. Id mar buu ahaa warkaas qarrabaa ay qadimeen oy bixiyeen, qurbaanan sadaqa ay bixiyeen, oo fatuqubila laga aqbalay min axadihimaa midkood, oo walam yutaqabbal aanan laga aqbalin min alaakhari midkii kale. Oo qaala yidhi kii aan waxba laga aqbalin: lawallaahi aqtulannaka, wallaahi waan ku dili. Qaala wuxuu yidhi kii loo hanjabayna: innamaa in kale ma ahine yataqabbalu Allaahu, Allah wuxuu ka aqbalaa qurbaanku min almuttaqiina, kuwa isaga ka baqaya. Ee lawallaahi waa dhaar, in basadta haddaad u soo fidisid ilaya anigu xaggayga yadaka gacantaada litaqtulanii in aad i dishid awgeed, maa ana anigu mi ihi bibaasitin kii u taago ama u fidiyo yadiya gacantayda ilayka xaggaaga liaqtulaka in aan ku dilo ama si aan kuu dilo. Waxaan u yeelay innii aniga akhaafu waxaan ka baqayaa Allah, Allah ayaan mar hore ka baqayaa, Rabba alcaalamiina dunidan rabbigeeda ayaan ka baqi kow. Labaad, innii aniga uriidu waxaan doonayaa an tabuu'a in aad la tegtid ama la noqotid biithmii dembigii dilkayga, ay biithmi qatli dilkayga dembigiisa, iyo wa ithmika dembigaagii hore oo dembiilaha u ahaydba inaad adiga la tegtid ood xambaaratid, oo fatakuuna aad noqotid min asxaabi annaar. Naam, ehel naar inaad noqotid ayaanba doonaya. Wadaalika kaas oo naar ehelkeeda ah ayaa jazaau daalimiin, daalimiin abaalkood ah, ilaa adiga waxaa tahay daalim. Sidaa ayuu kii kalena ku yidhi. Rabbi baa nooga warramay, wuxuu yidhi: fatawacat waxay u qurxisay ama ku raacday way lahu isaga nafsuhu naftiisii waxay ku raacday uga hoggaansatay qatla akhiihi dilkii walaalkii. Faqatalahu wuu dilay markiiba, wuu ka dhabeeyey. Fa asbaxa wuxuu noqday min alkhaasiriin mid khasaaray, adduun iyo aakharaba khasaaray, adduunna walaal waayey, aakharana cadaab mutaystay. Nacam, mar hadduu walaalkii dilay Dil waa kii ugu horreeyo dunida ka dhacay. Dil lama aqoonin, wax dhintoo duug la arkay ma jirin. Meyidkii walaalkii sidee buu yeelaya? Waxaa la leeyahay Aadam markaa waa maqan yahay, markuu ku maqan yahay. Marka ninka reerka looga tagayba waa kan walaalkii dilay, ilaa labadood isagaa weynaa. Wuxuu la jaha wareeray meyidkii walaalkii siduu yeeli. Waxaa leeyahay muddo dhan ayuu garabka ku waday. Meyidna waa taqaanaa, muddo haddii la joogo waa iska dibiraya, waa iska uraya, si uu yeela ma garanayo. Rabbi ayaa u soo diray waxaan la yaab leh. Fabacatha Allaahu, Rabbi ayaa u soo diray ghuraaban, tuka ayuu u soo saaray, yabxathu, faagayo, fi lardi, dhulka dhexdiisa, afkiisii dhuubnaayo ku qodayo oo lugihiin ciidda saa u kala rogayo, liyuriyahu, si uu u tusiyo Qaabiil qaatilkani, si uu u tusiyo kayfa, siduu yuwaarii, u aanso ama u duugo ama u qariyo, saw'ata akhiihi, mayidka walaalkii. Tukaa macallin noohay ka warrane. Qaala wuxuu yidhi Qaabiilkii oo yaabsana markuu arkay tukahana waxaan samaynaya ku baraarugay. Qaala wuxuu yidhi: yaa waylataa, hooggayge, jabkayge, acajaztu, ma waxaan ka noogay oon hana kari waayey, an akuuna, inaan ahaado, mithla haada alguraabi, sida tukahan oo kale, oo fa uwaariya, aan aaso ama qariyo, saw'ata akhii, mayidka walaalkii. Mayidkii cawraa lagu magacaabay, ma ujeedaa? Fa asbaxa, wuxuu noqday buu Rabbi yidhi, min annaadimiina, kuwa shallaayay. Laakiin shallaayay wax u qabanayo ma ahin. Marka kuwa shallaayay oo aan dibna ugu bixi doonin shallaydaasi ayuu ka mid noqday. Waqtigaanaan ugu simaynin aayad mar kale inuu ku noqonayo noqoni. Wallahu alhaadi ilaa sawaa'i sabiil. Intaas.